Xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga Wadani, Cabdilaahi Geeljire, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay caqabad ku noqon karto inay midho dhalaan wadahadalada u socda Somaliland iyo Soomaaliya tallaabada ay Soomaaliya ku hor istaagtay inay Somaliland timaado diyaarad qorshe u ahaa inay ka timaado dalka Kenya oo ay Somaliland toos u timaado.
Arrintaa markaan eegay iyo weliba ninkii hadlay, labadii nina hadlay, midna wasiirka gaadiidka iyo waxa uu ahaa, midna uu ahaa hay-adda diyaaradaha iyo ama aviationka madaniga, siday u hadleen markaan eegay, waxaa ka muuqataa inay yihiin caadadoodii inaanay wax wanaaga wadin. Waxay ka faa'iideysanayaan siyaasad ahaan inay hawada xukumaan, inay dadkooda ka dhaadhiciyaan, inay dadkeenana ku niyad jebiyaan ayay u adeegsanayeen. Waayo wax alaale waxay yeelaysay dayaaraddaasi ma jirto, laakiin waxay tusayeen dadkeenana inay ku niyad jebiyaan, kuwoodana ay yidhahaan annagaa Somaliland ka qabanay dayaaraddii ku socoto, annagaa xukuna. Waxaasina waxba u tari maayaan, laakiin waxayna tusaysaa un ama Jabuuti ha yimaadaan ama meel Turkiga ha tagaan, hay noogu yimaadaan, mar walba niyad wanaag inoolama yimaadaan. Marka innagu waajibkeenna qaran dhinaceenna, waajibkeenna bulshada caalamka dhinaceenna inaga saaran, ileen waxaynu dad doonaya inay caalamka kusoo biiraan. Mar walba waynu samaynaynaa wixii laynooga baahdo wada hadallo, laakiin waynu ognahay inaanu meeshaa niyad wanaag aanu ka imanayn.
Arrimaha hawadu waxay ka mid ahaan qodobadii ugu doorka roonaa ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ku jiray. In tallaabadan imaanay muujinayn inaan wadahadalladaasi aanay ka muuqan fool isafgarad amaba guul laga soo hoyn karo?
Way ka muuqanaysaa mar haddaysan u dhaqmeen. Marka horena way ka muuqatay, iminkana way sii caddeeyeenba. Marka dee sidaan kuu sheegay weeyaane, innagu waajibkeenna aynu gudanaynaa, laakiin waynu ognahay sida dharaartay noogu caddahay. Waayo wax kalay doonayaanba ma jiraan nimankan. Waanu annagaa xukunna Somaliland unbay doonayaan, bal wax kalaynu ku haysana sheega.
Geesta kale, xogayuhu waxa uu ka hadlay safaro qarsoodi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku tegay dalalka Taiwan iyo sidoo kale Gambiya.
Horta miidiyaha warbaahintu baanaba ka arkay. Dee marka horena qarsoodi baaba ku sheegteenoo dee wax la qarinayay lama ogaanin. Laakiin anigu mudda mowqifkan ka taagan waxa weeye, mar haddaynu u xil saaray xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay wixii tallaabooyina ee ay munaasib u aragta qaado si ay warkeenna dunida u gaadhsiiso oo ictiraafna inoo raadiso, anigu waxaan u arkaa wax wanaagsan. Waxay ka wanaagsan tahay innagoo nidhaahno waa fadhiidoo meelna way u socon weyde.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.